Waxbarashaan u baahanahay, kaasaan ku saaqid.
Kumanaan qof oo ku dhaqan magaalada Ceegs oo hoos timaada degmada Dhanaano oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa cabasho xooggan u soo jeediyey maamulka gobolka Saraar. Dhankoodana bulshadana baaqama dabaysa u dirtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah inay soo gaarsiiyaan baahiyaha asaasiga ee ka hadlayso bulshadanu ee ayna ka aradan tahay magaalada Ceegsaar. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Awaluhaa babcaddan horta aan ka hadlayaa waxa weeyaan meesha la yaaho Ceegsaar, waa magaalada Ceegsaar. Magaalada Ceegsaar waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, xuduudda gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar dhexdooda, raacsanna gobolka Saraar. Waxay ka soo odayaashan isugu yimi halkan, waxay ka soo jeedinayaan baaq cabasho. Magaaladaas waa magaalo qadiimiya, taariikhiya, Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan. Gegidan aan taagannahay waxa weeyaan mar horta taa magaalada dheegaa ka xigtaa waxa la yahaa Dhaawac la Dhig. Waa tii wakhtigii halgankii jabhaddii SLM, waddankii gumaysigiisii aad maxaa dirri markii lala diriraya laga kicinayey, waa tii dhaawaca la dhigi jiray. Xabaalihi waa kuwa sare ee halka sare safan wixii ku baxay halgankaa. Waa tii qaxoontigu yimi. Magaalada koonaheedan kale waxaa jooga dhulkii qaxoontigu deganaa waa ka yaalla. Magaaladaasi Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku leedahay sanduuq doorasho oo madaxweynaha lagu doortay intii doorasho ka dhacaysay, oo xildhibaanada lagu doortay, golo degaan iyo golo baarlamaanba. Iyadoo magaaladaasi magaalada taariikhiga ah, haddana baahiyaadkii ay lahayd kama helin Jamhuuriyadda Somaliland. Laga yaabaa inuu garto Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay tahay goobtaasi magaaladii Ceegsaar, waayo isagoo halgankii wakhtigaa xogagaalo ah, Saleebaan Aadan Maxamuud, guddoomiyaha guurtida Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, raggaasi way garanayaan magaalada hadda aan taagannahay. Waxa weeyaan hilti boos ma leh, Jamhuuriyadda Somaliland uma samayn, oo hooyada halkaa ku umusha waxna dhigbax bay u baxaan oo u dhintaan, waxna gobollada Burco iyo meel kale loo qaadaa iyo meel ka sii fog. Baahiyada kale ee waxbarasho ma leh, goob waxbarasho ma laha oo iskuul looma dhisin, oo haddii la kuu rooyay wax dawladdu mashaariic oo ay ka hirgelisay haba yaraatee ma jirto. Way joogaan ciyaalkii waa kuwa, way joogaan hooyooyinkii, way joogaan odayaashii deegaanka, iyagaa ka hadli doono iiga dambayn doona. Anigu waxaan ahay odayaasha Aadan Saalax Xanaf oo ka mid a odayaasha deegaankan odayaasha yaalla ka mid a. Waxaanu u cabanaynaa oo ka cabanaynaa waxbarasho la'aanta ka jirta iyo baahiyaadka aasaasiga ah oo aan meeshaa waxba looga qaban, iyo gobolka Saraar oo kaalintiisii gabay uu ku lahaa magaalada tan. Waxa weeyaan hay-adaha iyo waxqabashada iyo mashaariicda midna kama hirgeliyaan, wax yar oo dhifikra mooyaane. Waxaan markaa barasaabka gobolka u dirayaa: barasaab, magaaladani gobolkaagay ka tirsanta, adigu ma adiban, cid kaloo mashaariic ka hirgelisana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in si degdega hawsha taalla aad wax uga qabato. Haddii aad waxba ka qaban weydo, ciddii mudan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka midihi inay si degdega u soo fargeliso, wax ka qabato gobolka. Intaasaan leeyahay. Gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, haddii gobolka Saraardee alaaweyba magaalada tan, dee idinka laftigiinu degaankiun baa ka mid tihiin oo Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid tihiine, dee idinka laftigiinu haba alaabina. Taasina taa weeyaan. Gobol kelmadda saddexaad aan kusii darayaana waxa weeye, waqti doorashaa la galay, waqti doorasho ayaa la galay. Magaaladani way tacabtay, madaxweynahay ku tacabtay, golaha guurtida, golaha baarlamaanka ku tacabtay, golaha xildhibaanada, golo kastaba ha ahaatee dowladda way ku tacabtay, tacabkeedina kama helin. Maanta waxa ciddii waana madaxweyne, waana magaalo ku suntan xukuumadda, magaaladan waa magaalo xukuumadda ku suntan. Marka waxa weeyaan ciddii maanta baahiyaadkeeda eegta ayuunbay wax codkeedana siinaysaa, waxna u qabanaysaa. Maanta way magaaladaas waa magaalo baahiyaadkeeda ka hadlaysa. Xataa wax kale iska daaye, mashaariic hay-adaha gobolka Saraar ka howlgala oo laga reebaa laguma daro.
Sheegay odayaashu idinku sheegeen kala goysa gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag. Cabashadeediina waa laydinka warramay, anna waa idinka warramaynaa. Waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa waxaa laydin sheegay iyo wax kale oo haddii Alla ka dhigo noo maqanba. Waxaa la yidhi candhageel nin waliba intuu gashado ayuu ka maalaa.
Waxa weeyaan meeshana halgankaa faraha badan bay soo martay. Somaliland waa goobtii ugu sarraysay ee Ilaahay ku nabadgeliya maqshir iyo maqrib markii lasaga yimi. Meel kale Ilaahay cid wuu badbaadin karaa, laakiin lagu badbaadayo waa la waayey. Maqshir iyo maqrib waa lasaga yimi, galbeed, bari, hawd, waqooyi, meel kasta waa lasaga yimi. Bartamahaasay ku taallaa, waqooyi iyo haddii Alla ka dhigo oogo iyo badda iyo kala gooya iyo haddii Alla ka dhigo beriga kale. Waxaanu leenahay ha naloo soo degdego, ha loo soo degdego oo haddii Alla ka dhigo waxaa laydin sheegay iyo waxaa ku sii kordhisaan oo culuqii naga maqnaa aa ku kordhisaan. Adinkuba waa garanaysaan oo dhul badan baad dee mari jirteenoo waxa naga maqan ee ka maqan goobta waa garanaysaan adinkuba, waa idiin tirsantaha. Waxaa laydin sheegay iyo wax kale aa noogu kordhisaanba waashada noogu soo degdegtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo cabtaa, dadkase waxaya ee hoggaamiyaha ah dee waa loo cabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana dalkiinnii, waana dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii, goobtuna waa goobtiinnii. In laydin sheegoba waajibba maaha, in laydin sheego laydinka warramaba. Taariikhdeedana waa la socotaanoo taariikh daa'ima waaraysa bay leedahay. Taa markaan ka gudbo ee xagga hoose u dhaadhaco, waxay leedahay beero. Beeraha waa buur, gacmaha lagu qodaa, gacmaha ayaa lagu qodaa. Qalab ma laha, qalab ma laha, gacmaha lagu qodaa. Adinba waa iman doontaa insha Allahu tacaala, kormeer baad dee ku soo maraysaan, waa eegi kartaan insha Allahu tacaala. Waxaanu codsanaynaa waxa aanu idiin sheegnaa ka cabanayno iyo waxaa noogu dartaanba inaad noola soo degdegtaan oo wax ka qabataan.
Meeshan waa Ceegsaar oo waa saa loo sheegay. Marka hore dhowr iyo soddonkaa sannadood ee Somaliland jirtay wax tilmaana iyo wax calaamada oo Somaliland leedahay oo ka muuqdaa ma jiraan. Waana qariyad qadiimiya, Somalilandna bartamaheeda ku taallo ka mida Somaliland. Horta waxa weeye waa nasiib darro, weliba siiba xukuumadda jirta. Meeshan dee waa laga codeeyaa oo ilaa iyo 2005-tii golihii baarlamaanka waa laga codaynayey. Siilaanyo waa looga codeeyey, waa looga codeeyey, oo Muuse Biixi waa looga codeeyey, oo golayaashii baarlamaanka waa looga codeeyey. Waa magaalo qadiimiya. Magaalada qadiimiga ah xukuumadda wixii xuquuqdii ay ku lahayd waa gabta. Kuwii hore ee horena waa gabeen, kuwa maanta joogaana haddaanay hadda wax beddelin waa gabeen. Waayo iskuulka lagama dhisin oo ciyaalkoodii mustaqbalkoodii waa kuwa. Qaar horena saasaa mustaqbalkoodii halkaa u joogaan bay ku waaweynaadeen. Kuwa kalena waa kuwaasoo waxay ka heleen ma jirto, dee iskuul loogama dhisin, waxbarasho kama helinayo. Taasna waa mid lagu leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Somaliland la doonaya inay dadka waxbarashada gaadhsiiso oo dugsiyada ay meel kasta oo qaryad Somaliland jirto oo mujtamaca reer Somaliland ku nool yahay in waxbarashada la gaadhsiiyo, dugsiyada la gaadhsiiyo waa waajib. Dhowr iyo soddonkaa sannadood maalin wasaaradda waxbarashada xitaa kumay iman kormeer ay eegayso meeshan in iskuul ka dhisan yahay iyo in kale. Waxaan leenahay horta sida ugu dhaqsiyaa badan waa in la keenaa goobtii waxbarashada. Ta kale, meeshana waxay ku suntan tahay beeraha, waa meel beeraha wax laga beero. Wasaaradda beeruhu ee gobolka Saraar waa og tahay inay meeshana meel wax laga beera ay tahay. Taa iyana waxa weeye waxaanu kaga cabanaynaa wasaaradda beeraha gobolka Saraar, waayo xogta ay gudbinayso iyadaa xaq u leh inay markaasi wax ka qabato tan. Marka horta sida taariikhigeedana waa taas, waa laga warramayoo dee waa meel ka qayb qaadatay halgankii SNM ay markaasi la diriiraysay xukuumaddii Siyaad Barre ee markaasi aynu afka dhulka u darray. Waa goobihii ugu weynaa ee la keenayey dhaawaca ee dhakhtarka u ahaa shacbiga Somaliland ee lagu daweynayey. Wixii baxay xabaalahoodii waa kuwan, wixii Ilaahay ku dabiibayna halkaasaa lagu dabiibi jiray, markaasi halkaasaa dhakhtar u ahayd. Waxaa kaloo jirta annagu markaannu qaryadan nahay, maanta doorashaa jirta, dee codkayga iyo fartayda waxaanu siinaynaa ninkii wax noo qabto uun.
Kale ha nagu soo walaacin. Harena waanu xukuumaddan Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye waa ku suntanaydoo waa soo saari jiraan. Laba maaho, saddex maaha. Maanta waxaanu diyaar u nahay ciddii wax noo qabanaysa baanu codkayaga siinaynaa.
Tuulada Ceegsaar baanu, tuulada Ceegsaar baana waa ilaa iyo dagaaladii waa jir. Wax allaala wax naloo ku qabtay, haddii ay islaama umulaan iyo haddii ciyaal wax noo dhiganayaan iyo haddaan waxbarasho rabno, mid walba annagu waanu ka dambaynaa. Dadka waxba nalooma qaban. Ciyaaladeeda waa saaqido, waxa noo raacaan adhiyaha, adhiyahaan u dirraa waa saaqido. Waxaana waxaa sidaa noo galay dee ragga aanu wax u qabanno ee maalin walbaan codka siino. Sidaasaanu doonaynaa in wax naloo qabto, waxbarashada ciyaalka naloogu qabto, ta umulisada naloo qabto, haayadaha nala ka soo qayb geliyo. Weliba waxa hoos noo dhigaya Sool baa hoos noo dhigaysa, Sool baa hoos, Saraar baa hoos noo dhigaysa.
Isugu yimi waa degaankii Ceegsaaro. Waa salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal maaha, anigu waxaan ahay haydhkii tuulada Ceegsaar baan ahay. Xil baa dee iga saaran qaryadda, mas'uuliyad gaara iga saaran, mas'uuliyaddaa iga saaran. Dadkanu maanta way isu yimi. 33 kaa sano ee tuuladuna ay jirtay weli isuma iman oo kama hadlin, moobila kama hadlin, midiyana kama hadlin. Intaa waxay eegaysaa dadka xilku saaran yahay, xildhibaanada ka soo baxa ee maalin walba ka soo baxa aanu dooranno soo saarro, yaa xilka iyagu dee saaran yahay. Kuwaasay eegayeenoo islaam waa idinka warbixinayaan oo waxbay idiin qabanayaan. Waa laga waayay waxqabad. Iyana maalintaanu soo saarnaa baa noogu dambaysaa. Intaasoo doorasho lasoo sheegay waa laga gala. Sanaaduuqda la keenaa, anagu markan waxna laka doonayo baanu codaynaa oo wax u qabanaa dowladda oo la jaanqaadna, la shaqaynaa. Annaga se nalama eego. Horta cabantii kaasaa meesha kaa isugan ayaanu idiin sidanaa oo dowladda u sidanaa. Hay'ada ma aragno, tootaliba wax waxqabada ma aragno. Waa hadallaa, waraaqaanu qaadnaa, geynaa, gudbinaa, gobolkaanu geynaa, waxba noolama qabto. Markaa maanta waxaan halkan aanu hadalkaa waanu adkaysan kari weyno. Waxaanu wararta dowladda haddayna isuba sheeginba, Ilaahay mooye cidina inoo maqnayn, dee waa inaynu hadallo. Maanta unbaa amarka Ilaahay ka dhigo aanu isu nimi. Waxaanu ka cabanaynaa waxyaabo badan. Waxaa ka mida beeraha, waxaa ka mida caafimaadka, waxaa ka mida iskuul waxbarashada. Waxyaabo badan bay tuulooyinka kale dheer tahay, Somaliland dheerta. Waxay dheertaa biyaha macaan ee ku jira Ilaahay ku manaystay. Saddex marka abaaruhu dhacaan waa kuwa lagu baxsaday, baabuurtu dabada la gasho ee dadka ay baahiyaadkooda lagu aafacaan ee maalin walba la cabo ee laga dhaamiyo. Halkaa ceelka Burco biyo macaan iyo biyaha biyo uma dhexeeyaan macaani aan baraagahayni. Waxaanu ka gari weyno 100 jeer waxaanu nidhi war noo geliya cagaf waddadaa baabuurtu marto, cagaf geliya oo baabuurta u banneeya. Lama banneeyo waxba. Waraaqaha aan anigu geeya haydhmaankii marka aan ahay gobolka geeyo, waxba laygama akhristo, website-kaa la dhigaa. Waxaanu leenaha dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, isagoo madaxweynahayga dowladdu ay mahadsantahay, aanu mahadsan tahay oo sharaf iyo karaamo naga mudan tahay. Dee maanta annaga aysan sheegnay, dadka aanu soo saaraynay nama sheegi jirin, waana sheegi waayeen. Maanta inaanu sheegno xaq baanu u yeelanna. Annagaa maanta hadlayna oo dowladda u hadlayna oo cabadshada iyada u gudbinayna. Dee meeshaa gaar ahaan gobolka Saraar baa dee nala ka xukumaa tuuladanu. Markaa gobolka Saraar waxaanu u sheegaynaa badhasaabka, madaxda joogta, maamulka tuuladaa waa og tihiin. Wax allaale waxay u baahan tahayba waa ogtihiin.